Waxaa aaladda X ee horey loo oran jiray Twitter hadallo kulkulul isku weydaarsaday gafanaha Mandheera Maxamed Aadan Khaliif iyo senatarkii hore ee ismaamulka Mandheera Bilow Kerow. Arrintan waxa ay bilaabatay, sida qoraalada laga dheehan karo, kadib markii Bilow Kerow uu cambaareyn u jeediyey dowladda ismaamulka Mandheera, isagoo uu ku eedeeyey waxqabad xumo. Waxaa arrintaasi maalmo kadib ka hadlay qaar ka mid ah wakiil waaxeedyada ama MCA-yada Mandheera, kuwaasoo senatarkii hore ee Mandheera Bilow Kerow ku eedeeyey in uu yahay shaqsi iska fadhiyo hudheelada Nairobi, ujeedadiisuna ay tahay in dowladda hoose oo keliya uu dhaleeceeyo. Waxaa taas ay horseeday in Kerow uu u jawaabo wakiil waaxeedyadaas, uuna sheego in ay yihiin shakhsiyaad uu gafanaha adeegsanayo oo diidan in dowladdiisa lala xisaabtamo. Gafanaha Mandheera Maxamed Aadan Khaliif ayaa ugu dambeyn arrintan ka hadlay, isaga oo sheegay in uusan fursad ama wakhti u haynin waxa uu ugu yeeray dalaaley siyaasadeed. Senatarkii hore ee Mandheera waxa uu sheegay in hadalkaas uu keeni doono.